الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه. أما بعد، وكتاب التوحيد الذي هو حق الله على العبيد. Aan soo gaarnay baabka shanaad, baabu tafsiir الtawxiidi wa shahaadati an laa ilaaha ila Allah, oo u baab ah tawxiidka fasiraadiisa iyo fasiraadda shahaadati an laa ilaaha ila Allah. Hore waxaan usoo marnay kitaabka bilowgiisa aayado qur'aan oo la yidhi wuxuu ku tafsiirinayaa sheikhu laa ilaaha ila Allah. Marka halkaani waa masiidu bayaan oo keli ah, intii horu sii caddaynaya, iyo sidoo kale xujo wuxuu uu duligayaa calaa man tacalaqa bilambiyaa wasaalixiin, dadka ambiyada iyo saalixiinta ku tacalluqay oo ducada ula jeestay oo cibaadadii qayb ka mida u leexiyey inay tawxiidka buriyeen. Marka waa tafsiir iyo sii caddayn uu sii caddaynaya kelimatu tawxiid, iyadoo haddana hor loogu bilaabay oo loo caddeeyey. Sheekh wuxuu yidhi baabu tafsiiri, wuxuu u baab yahay baabu tafsiiri tawxiidi, tawxiidka fasiraadiisa iyo washahaadati an laa ilaaha ila Allah ayuu u baab yahay. Wa qowli illaahi tacaala, ilaahay qowlkiisa ayuu u baab yahay. Uu yidhi ulaa'ika kuwa aladiina kuwaasoo yadcuuna ay baryayaan, yabtaquuna ayagaa dalba, ilaa rabbihim Rabbigood ayagaa ka dalba, alwasiilata dhowaansho, ayuhum midkoodii ayaa dalba aqrabu usii dhow ilaahay. Kuwa ay baryayaan ayagaaba ilaahay caabuda oo ilaahay dhowaansho ka dalba, midba midkii uu kasii dhow yahay ayuu kasii cibaado badan yahay. Aayaddaani marka culimmadu waxay yidhaahdeen badankood, mufasiriinta badankood waxay yidhaahdeen nazalat fi man yacbudu ciisa wa ummahu waalcusayr waalmalaa'ika. Nabiyullaahi Ciisa dadka barya iyo hooyadiis iyo Cusayr oo weli ilaahay ah iyo malaa'igta iyo wax lamidka, dadka saalixiinta dadka barya ayay kusoo degtay. Waxaa lagu yidhi marka ulaa'ika aladiina yadcuuna, kuwaas ay u yeeranayaan, yabtaquuna ayagaa dalba, ilaa rabbihim Rabbigood ka dalba, alwasiilata dhowaansho, ayuhu midkoodii ayaa dalba aqrabu u dhow ilaahay ayay u dhowaadaanba, iyagaa cibaadaysta. Marka xaqiiqada jirtaahi waxa weeyaan wax ay iyagaasi samaynayaan la baryayaa oo ah inay ilaahay cibaadada u keli yeelaan. Cagsina waxaa ah waxa qolada baryaysaah ay samaynayaan oo ah inay makhluuqan baryaan. Makhluuqan isagaaba baahanba, isagaaba cibaado la farayba, isagaaba ilaahay ka cabsanayaba. Marka inaad barisaahi waa cagsi. Cagsi waxa weeyaan wixii ay iyagu dadka ugu yeerayeen iyo wixii wanaag loo yaqaanay cagsigiisa ayaad samaynayda. Haddaba inaad tiraa Nabi Maxamed baryayaa, risaaladiisii burinaysaa, risaaladiisii kasoo horjeedaa, sida kuwaasiba lagu buriyey. Waxaa la nabiyullahi Ciisa haddii aad bariseen, dee isagaaba ilaahay barya, hooyadiis iyo malaa'igta iyo saalixiinta dhammaan waa addoommo ilaahay. Idinku marka addoommo ilaahay noqda. Haddii aad diideen oo iyaga aad bariseen, dee cagsiyaad gaalgaala u socoteen. Aayaddu marka munaasabkeedu waxa weeyaan ay baabku munaasab la tahay saniica ay sameeyeen kuwaas la baryaaya ahi oo ambiyada iyo awliyada malaa'igta uhi, kaasaa tawxiidkii ah oo ah yabtaquuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrab. Aayadda dhammaadkeeduna wuxuu al aaya uu sheekhu yidhi, macnaha ilaa dhammaadka aayadda aqri weeyaan macnaheedu. Marka waxa weeyaan wayarjuuna waxay rajeeyaan raxmatahu ilaahay naxariistiisa, wayakhaafuuna waxayna ka cabsadaan cadaabahu ilaahay cadaabkiisa. Ina cadaaba rabbika, rabbi cadaabtiisu, kaana maxduura, wuxuu ahaa mid mudan in laga cabsado. Marka dadkaasi maxay ku tilmaaman yihiin? Inay ilaahay u dhowaadaan, inay ilaahay rajeeyaan, inay ilaahay ka cabsadaan, cadaabkiisa ay ka dhowrsadaan oo maaragtay gaashaan ka samaystaan. Intaasay ku tilmaaman yihiin. Haddaba dadkaas ficilka ay samaynayaan ayaa cibaado ah oo ah kuwa la baryayo. Waxaa cibaadada kasoo horjeeda oo shirki ah ficilka ayaga lagu samaynayo oo ah in la baryaayo, ayaga laga cabsanayo, ayaga la rajaynayo. Munaasabadda aayaddu waa sidaas waa la yidhi. Waxaa kaloo uu yidhi asheikh Sulaymaan ibn Cabdillaahi ibn Maxamed ibn Cabdilwahaab kitaabkiisa Taysiir Alcasiiz Alxamiid wuxuu yidhi aayaddan aayadda ka horeyda ayaaba sii cadaynayda munaasabadda aayadahan ay la leeyihiin baabka. Aayadda ka horeyday bay ku jirtaa huu leeyahay isagu, oo waxa weeyaan aayadda ka horreyday, aayaddii ahayd qul idcu aladiina zacamtum min duunihi falaa yamlikuuna kashfa adurri cankum walaa taxwiila. Ilaahay wuxuu yidhi udcu aladiina, qul waxaad ku tiraa Nabi Maxamedow, udcu aladiina zacamtum min duunihi, waar u yeerta kuwa Ilaahay ka sokow aad sheegateen inay wax tarayaan, kuwaad sheegateen u yeerta. Falaa yamlikuuna ma hantaan kashfa durri cankum, inay dhib idinka faydaan, walaa taxwiilan, inay xawilaanna ma awoodaan, oo dhibkii inta qaadan ay qolo kale u diraan, ama dhibkii oo idin soo gaarin intay leexiyaan qolo kale ay u leexiyaan. Sidoo kale waxaa lagu fasiray taxwiilan lixaalikum min xaalin ilaa xaal, idinka inay xaaladdii aad ku sugnaydeen mooye xaalad kale idiin bedelaan, oo haddii aad cudur qabteen caafimaad idin siiyaan, oo haddii aad ilmo la'aydeen ilmo idin siiyaan, oo haddii aad gaajoonaydeen idin dharjiyaan. Xaaladdiinna inay xawilaan oo bedelaan ma awoodaan. Sidaasna waa lagu fasiray. Calaa kullin maxay noqotay? Waxaa la yidhi war kuwaad baryaysaan Ilaahay ka sokow waxba ma awoodaan, wax ay hantaan malahan inaba la ekaateen. Taas macnaheedu marka waxa weeyaan Ilaahay oo kaliya ayaa mudan cibaadada, keligiisaa mudan. Marka sheikhu isagu wuxuu leeyahay sidaasoo kale aayaddaasaa munaasab la ah, falaa yamlikuuna kashfa durri cankum walaa taxwiila, in laga leexiyo awood dhammaanteed Ilaahay waxa ka sokeeya in laga qaaday oo Ilaahay kaliya loo daayay. Ilaahay keligiis ayaa mudan cibaadada waayo macnaheedu. Marka laa ilaha illa Allahna sidaasay ahayd. Marka aayaddaasina munaasib waa u tahay baabka, midaan sheekhu sheegayna munaasib waa u tahay, oo waatii aan niri saniica ay samaynayaan kuwa la baryaayo ayaa tawxiidkii ah, oo ah yabtaquuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrab wayarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaabah. Intaasi waa tawxiidka fasirkiisii oo ah Ilaahay in keligiis la caabudo, isaga la rajeeyo, isaga laga cabsado, wahaakada. Marka fasiraaddii tawxiidka haddii aad rabtid waxa weeyaan Ilaahay isaga cibaadada la gaara. Cibaadadiina waxaa ka mid ah Ilaahay baryihiisa, rajayntiisa, ka cabsashadiisa, intaasoo waxay ka mid yihiin cibaadadii. Wa qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa ayuu u baab yahay, uu yidhi waid qaala Ibraahiimu liabiihi, Ilaahay goortii xus uu ku yidhi Ibraahim, waxaad xustaa ha layidhi waid goor xus qaala Ibraahiimu, Ibraahim uu ku yidhi liabiihi aabihiis uu ku yidhi, wa qowmihiina uu ku yidhi qoomkiisa, inanii baraa'u mima tacbuduun, waxaan anigu beri ka ahay waxaad caabudaysaan, ila aladii fataranii, midkii i abuuris bilaabay mooye. Al aaya wuu yidhi sheykhu, macnaha uu ka wado aayadda dhamaystir, fa inahu sayahdiini, isaga i hanuuni doona, isaga i hanuuni doona. Nusqooyin kalena waa sii dhammaystiraayeen, waxay leeyihiin aayadda kale isku sii darayaan, wajacalahaa, Ilaahay wuxuu ka yeelay kalimatan, jacala wuxuu ka yeelay haa oraahdaas kalimatan ayuu ka yeelay baaqiyatan oo baaqi ah fii caqibihi, isaga ciribtiisii iyo caruurtiisii ku baaqi ah ayuu Ilaahay ka yeelay. Lacallahum yarjicuuna, waxay mudan yihiin inay Ilaahay u laabtaan oo shirkiga ka laabtaan oo tawxiidka ay qaataan. Aayaddan marka uu sheekhu usoo qaatay waxa weeyaan inuu ku fasiro shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, waana ku caddahay oo Ibraahim wuxuu ku yidhi qowmkiisa iyo aabihiis inanii baraa'u mima tacbuduun, anigu waxaan beri ka ahay waxaad caabudaysaan. Waxay u dhigantaa marka laa ilaaha ila aladii fataranii, midkii abuuristeeda bilaabay mooye. Taasna waxay u dhigantaa ila Allah. Marka waa laa ilaaha ila Allah oo macno oo lagu soo koobay cibaadada waxaa iska leh oo keli ah allihii abuuris bilaabay, inta ka sokaydaana ma leh. Inanii baraa'un, beri ayaan ka ah mima tacbuduun, maxaad caabudaysaan beriyaan ka ah. Waa laa ilaaha marka ila Allahuna waxa weeyaan ila aladii fataranii fa inahu sayahdiina, isaga i hanuuni doona. Intaas markii lagu fasiray kelimadii oo lagu caddeeyey, waxaan leenahay marka waxaani waa kelimadda tawxiidka fasiraadeedii, sidaasaan leenahay. Weliba xujaan usii haysanaaho hadday qole naga diido tiraa maya fasiraadeeda maahane adiga iska sheegana, waxaan leenahay aayadda kale ku xigtaaba xujo noo ah oo nas ah.
Oo waxay tiri wajacalaha kalimatan baaqiyatan fii caqibihi lacalahum yarjicuun. Wajacala wuxuu ka yeelay Ilaahay haa oraahdaas Ibraahim ka soo fushay kalimatan baaqiyatan fii caqibihi, kelimad ku baaqi noqotay caqibkiisa, ilmihiisa ku baaqi noqotay Ilaahay ka yeelay. Yaa oran kara marka kelimatu tawxiid maahan kelimadaas ku baaqi noqotay ummadda Nabiyullaahi Ibraahim caruurtiisa ah? Kelimada kaloo baaqi noqotay yaa sheegi kara oo aan kelimatu tawxiid ahayn? Ma jirto kelimad kale oo baaqi ah oon kelimatu tawxiid ahayn oo Nabiyullaahi Ibraahim uu yiri, ma jirto. Haddaba aayaddu waxay nasgarayday oraahdaas Nabiyullaahi Ibraahim uu yiri in macnaha tawxiidka ay tahay, oo ah ifraadu alcibaadati lilahi subxaanahu watacaala wa nafyuha camaa siwaah. Cibaadada waxaa iskale Ilaahay oo keli ah, inta ka sokaydana wax shuqla kuma lahan. Waa intaas. Marka qofkii oran lahaa laa ilaha illa Allah wax kalaan ku fasirayaa oo waxaan ku fasirayaa laa khaaliqa ila Allah ama laa mukhtarica ila Allah iyo wax lamidka ah, axad wax abuurtay ma jiro ama wax axad maaragtay wax abuuris bilaabay ma jiro ilaa Ilaahay mooye, oo Ilaahay rubuubiyaday ka hadlaysa qofkii oran lahaa, dee aayaddan dhabarka ka jebinaysa, aayaddana wejiga looga dhifta. Wajacalhaa kalimatan baaqiyatan fii caqibihi lacalahum yarjicuun, sidaas inoogu fasir. Marka waa nas laa ilaha illa Allah macnaheedu inay tahay ifraadu alcibaadati lilahi subxaanahu watacaala. Intaas marka waa ku caddaatay. Marka kelimadaas, aayaddaas munaasabadda ay la leedahay, ama labadaas aayadood, saddexdaas aayadood munaasabadda ay la leeyihiin baabkan isdaba jooga, saddexda aayadood suuratu Zukhruf. Wa qowlihi ayuu yidhi sheikhu: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah. Ittakhaduu waxay yeesheen axbaarahum culimadoodii yuhuud, wa ruhbaanahum iyo cubaadoodii suufiyadoodii, arbaaban rabbiyaalay ka yeesheen min duuni illah, ilahay ka sokow. Al aaya buu yidhi sheekhu, macnaha dhamaystir aayadda. Walmasiixa bna Maryama, masiixii ina Maryamo ahaana sidoo kale isagana waxay ka yeesheen rabbi Ilaahay ka sokeeya ayay ka yeesheen. Wamaa umiruu mana la farin ilaa liyacbuduu ilaahan waaxida, inay caabudaan hal ilaah mooyee wax kale lama farin. Laa ilaaha ilaa huwa, wuu Ilaahay mooye axad kale ma jiro, Ilaahay mooye axad kale ma mudna cibaadada. Laa ilaaha ilaa huwa, Ilaahay mooye axad kale cibaadada ma mudna. Subxaanahu, Ilaahay waa ka hufan yahay camaa yushrikuuna, waxay la wadaajinayaan shirki Ilaahay berigu ka yahay, waa ka nasahan yahay. Aayaddaani iyaduna munaasabadeedu waa cadda, oo qeybta hore waxay ka hadashay ittakhaduu axbaarahum ruhbaanahum arbaaba min duuni illah, Ilaahay ka sokow ayay culimmadii iyo cubaadoodii awliyada ay ku sheegeen dadka cibaadada u go'ay ayay waxay ka dhigteen arbaaba min duuni illah iyo walmasiixa bna Maryam, Ilaahay ka sokow ay ka yeesheen. Marka maxay ku dhaceen? Tawxiidka didkiisay ku dhaceen. Tawxiidka didkiisiyaa marka lagu caddeeyey shirkigii haddii laguu caddeeyey ee tawxiidkii waad fahamtay. Marka waxay ku dhaceen qoladaasi shirku taaca. Kelimatu tawxiidna waxay istilzaamsanayda oo keensanayda oo waajibinayda daacada Ilaahay keligiis inuu leeyahay. Sidoo taasi waa munaasaba. Marka sidoo kale waxaa munaasib kale ah aayadda aakhirkeeda oo ah wamaa umiruu ilaa liyacbuduu ilaahan waaxida, lama farin dadkan ilaa liyacbuduu inay caabudaan mooyaane ilaahan waaxidan, hal ilaah inay caabudaana la faray. Waa loo sii caddeey, waxa li laa ilaaha ilaa huwa, isaga mooye axad kale ma jiro. Laa ilaha illa Allah waa lagu fasiray soomahan? Marka sidaanaaba lagugu fasiray. Dadkan yahuud iyo kirishtan iyo ummadahan kale oo dhan maxaa la faray? Laa ilaha illa Allah la faray. Maxaana laga cabiray? Ilaa liyacbuduu ilaahan waaxida, cibaadada inay Ilaahay keliya u keli yeelaan. Haddaba kelimatu tawxiid macnaheedu waa maxay? Cibaadada keligiisa iskale weeyaan. Sidaas ayaddu nagu fasirta, wamaa umiruu ilaa liyacbuduu ilaahan waaxida. Dadka waxaa la faray waxa weeyaan Ilaahay oo keliya inay caabudaan. Laa ilaha illa Allah ayaana la fasiray, ayaana la faray. Marka fasiraadeedii weeyaan, waana lagu sii daba dhigo oo bayaanay u noqoto laa ilaaha illaa huwa lagu yiri, oo laa ilaha illa Allah naskeedii weeyaan. Taasna waa munaasabad kale. Subxaanahu camaa yushrikuun, Ilaahay wuxuu bari ka yahay waxa ay la wadaajinayaan, ayana waa laa ilaha illa Allah macnaheedii. Subxaanahu camaa yushrikuun, Ilaahay beriyuu ka yahay shirkiga, tawxiiduu iska leeyahay, beriyuu shirkiga ka yahay. Laa ilaaha oo kale waa Marka munaasabadda ahayd oo ay baabka la leedahay iyaduna wujuuhdaas ayay ka cadda. Wa qowlihi, Ilaahay qowlkiisa ayaa u baab ah, ayuu u baabtaa. Wa min annaas, dadka waxaa ka mida, man yatakhidu, mid yeeshay, min duuni illahi, Ilaahay ka sokow, andaadan, nid ayuu yeeshay, yuxibuunahum, ay jecel yihiin, ka xubillaahi, Ilaahay jacaylkiisa oo kale, sida Ilaahay loo jeclaado oo kale ayay u jecel yihiin. Laba fasirba waa la maray oo waa lagu fasiray in la yidhaho wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man yatakhidu, mid ka yeeshay, min duuni illahi, Ilaahay ka sokow, andaadan, kuwa uu Ilaahay la mid dhigaayo, yuxibuunahum, waxay u jecel yihiin, ka xubillaahi, ay ka xubbi almu'miniina lilah, sida mu'miniintu Ilaahay u jecel yihiin oo kaleu u jecel yahay isaguna andaadaas, in lagu fasiro. Iyo in la yidhaahdo ka xubbillaahi ka xubbihi lilah, siduu Ilaahay u jecel yahay isagu ayuu maaragtay u jecel yahay andaadan, oo jacaylkii uu andaadan u qabay ayuu sare u qaado, wuxuu gaarsiiyey jacaylkii Ilaahay uu jecel yahay oo kale ayuu gaarsiiyey. Ilaahayna waa jecel yahay, andaadanna waa jecel yahay, isku siyuuna u jecel yahay oo isku martabay u joogtaa. Taasi waa macno. Macnihii horena wuxuu ahaa sida mu'miniintu Ilaahay u jecel yihiin ayuu isaguna u jecel yahay andaadaas. Marka jacayl Ilaahay maba hayaba isagu, Ilaahay maba jeclaba, laakiin heerkii jacaylka Ilaahay u gaarsiisnaa ayuu qolo kale jecel yahay. Labaasba waa lagu fasiray. Labaduba dee shirkiyay noqonaysaa markaas, oo haddii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jeclaaday sida andaada uu u jecel yahay oo jacaylkii ka simay, dee shirkigu ku dhac. Haddii Ilaahay uuna jeclayn oo jacaylkiisii leexiyo qolo kale u leexiyeyna, dee shirkigu ku dhac iyadana. Labadiiba shirkiga waa ku jiraa. Marka waa ashirku fi lmaxaba, maxabada ayuu shirki uga dhacay. Jacaylkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mudnaa ayuu axad kale u leexiyey, meel kale ayuu u leexiyey. Jacaylku saddex qaybood ayaa ugu waaweyn u qaybsama, aqsaam buu leeyahay. Qayb waa almaxaba atabiiciya, maxabada dabiiciga ah, qofka Ilaahay ku abuuray oo cunnada uu jecel yahay oo ee qaraabada uu jecel yahay, wahaakada wadanka uu jecel yahay, waa dabeecad, waa wax Ilaahay ku abuuray. Midaas marka hadday cibaadada Ilaahay ka hor imaan oo maaragta uuna iska horkeenin, oo tusaale ahaan shay waajibaha la faray uuna u dayicin iyo wax lamid ah, ama xaaraan uuna ugu dhicin, dee ta'thiir kuma lahan tawxiidka. Midaasi waa gaarkeed. Midda labaad waxa weeyaan almaxabatu lilah, in Ilaahay awgiis wax loo jeclaado. Ilaahay awgiis in wax loo jeclaadana iyaduna tawxiidka kamaalkiisa ka mid tahay, wax u dhibi mayso. Manaa axad aad jeceshahay, axadkaana Ilahay dartiisaad u jeceshahay, oo haddii uunan wanaagga Ilaahay uunan samayn, cibaadada uunan ku toosnayn, caqiido wanaagsan uunan lahayn, ma aada jeclaateen. Waxaad u jeclaatay inuu qof caqiido wanaagsan yahay, qof cibaado wanaagsan sameeya inuu yahay, qof xumaanta ka dhowrsaday inuu yahay, qof wahaakada aad u jeceshahay, axad Ilaahay jecel yahay inuu yahay, sidaasaa u jecesha. Taasi min kamaali tawxiid weeyaan. Midda kale oo saddexaad waxa weeyaan almaxabatu maca Allah, Ilaahay la jirkiisa inay axad jeceshahay, jacaylkii Ilaahay aad jecleed aad axad kale u leexido ama axad kale la sinto Ilaahay. Taasina waa midda aayaddaana ka hadashay, midda aayaddan ka hadashay weeyaan, shirki weeyaan. Waxaana ku tusinayda markay istacaarudaan maxabada Ilaahay, midaasuu hormarinayo, midaas ayuu hormarinaya, midda Ilaahay hormarin maaye, midaas ayuu hormarinayo. Marka aayaddani waxay sheegtay ashirku fi lmaxaba, inuu maxabadii shirki kaga dhacay ayay sheegtay. Marka munaasabkeedu halkaas weeyaan ee baabka ay la leedahay, baabkan ay la leedahay oo didkii tawxiidka oo shirkiga ahaa ayay caddays, didkii tawxiidka shirkiga ahaa ayay caddays. Sheekh wuxuu yidhi: wafi saxiixi can الnabiy sala allahu alayh wasalam, waxaa ku sugnaaday annahu qaala, inuu yidhi: man qaala, axadkii yidhaahda laa ilaaha ila Allah, wakafara, kuna kufriya, bimaa yucbadu min duuni illah, Ilaahay ka sogo wixii la caabudo, xaruma, waxaa xaraam noqday, maaluhu wa damuhu, maalkiisa iyo dhiiggiisuba xaaraam ayay naga yihiin, wa xisaabuhu cala Allah, xisaabtiisana Ilaahay u ahaatay oo Ilaahay ayaa la xisaabtamay. Xadiidkan marka wuxuu ku sheegay laa ilaaha illa Allah waxa loola jeedo oo ah wa kafara bima yucbadu min duuni illah.
Qofkii yidhaahda laa ilaaha ila Allah, qoraahdaas kaliya wax tari maydee, camaliyan ula yimaado, muxuu samaynayaa? Kafara bimaa yucbadu min duuni illah, ilaahay ka sokow wixii la caabudahay ayuu beri ka noqonaya. Haddaba laa ilaha illa Allah wuu ku camal falay markaas. Kafara bimaa yucbadu min duuni illah. Alcibaadatu min duuni illah oo meesha laga saaraahi marka waa kelimatu tawxiid. Ilaahay keliya oo cibaadada loo radaayahi waa kelimatu tawxiid. Haddaba xadiisku muxuu fasiray? Kelimatu tawxiid uu fasiray. Xaruma maaluhu wa damuhu, markaas macsuumuu noqonayo. Sheekh wuxuu yidhi: washarxu hadihi alkalima atarjamati, tarjamadan oo baabkan ah, baabu tafsiiri tawxiid, tawxiidka fasiraadiisa, wuxuu ahaaduu yidhi maa bacdaha min alabwaab, abwaabta soo socota ayaa lagu fasiri doonaa. Oo macnaha sheekhu wuxuu kuu soo khulaaseeyey min huna laga bilaabo ilaa aakhiri alkitaab, abwaabta soo socotaahi oo dhanba laa ilaha illa Allah ayay macnaynayaan ama baabkan ayay fasirayaan. Tacliiqa hoose waxaa noogu qoran Sheekh Sulaymaan ibn Cabdillaahi ibn Maxamed ibn Cabdilwahaab, kitaabkiisa Taysiir Alcasiiz Alxamiid, wuxuu yidhi, yacni wuxuu la jeedaa ana maa yaأti bacda hadihi tarjamati min alabwaab, abwaabta soo socota o dhan oo baabkan ka dambeyda waa sharxun litawxiid wa shahaadati an laa ilaha illa Allah, tawxiidkii fasirayda. Lianna macna tawxiidi wa shahaadati an laa ilaha illa Allah waxa weeyaan an laa yucbadu min ila Allah. Tawxiidka fasiraadiisuba waxa weeyaan ilaahay axad aan in la caabudo, inaan la caabudin ilaahay axad aan ahayn. Walaa yuctaqadu annafcu waalduru ila fi llah, ilaahay mooye axad kalena aan dhib iyo dheef laga caqiideyn, dheefta iyo dhibkaba laga caqiideeyey ilaahay keliya laga sugo. Wamaa bacda hada min alabwaab, abwaabta kan ka dambaydana waa bayaanun lianwaacin min alcibaadaati waalictiqaadaat, waa caddayn la caddaynayo nuucyaal cibaadada ka mid ah iyo caqiidooyinka, alatii yajibu ikhlaasuha lilah, taasay ay waajibtaa ilaahay in loo keli yeelo subxaana wa tacaala. Marka abwaabta soo socota dhani waxay fasiri doontaa baabkan. Oo haddii aad aragtid baab la leeyahay khawfka iyo rajaaga ilaahay keligiisa iska leh, baryaha ilaahay keligiisa iska leh, wahaakada, waxaasoo dhan, alruqa watamaa'im inaan laga caqiideyn, iyo xalqa inaan laga caqiideyn inay dhib iyo dheef hayaan, wahaakada, geedaha inaan la barakaysan iyo dhagaxda inaan la barakaysan, waxaasoo dhan oo soo socday waa maxay? Laa ilaha illa Allah fasiraadeedii weeyaan. Ilan laa ilaha illa Allah waxay ahayd cibaadada ilaahay baa iska leh. Fiihi wuxuu yidhi akbaru lmasaa'ili wa ahamuha, masaa'il waaweynaa ku sugan, masaa-isha midii ugu weynaad uguna muhiimsanaada ku sugan waa waxa weeyaan wahiya tafsiiru tawxiidi weeyaan, wa tafsiiru shahaadati, tawxiidka in la caddeeyo la fasiro, iyo shahaadateynka in la fasiro. Tawxiidku muxuu yahay iyo kelimatu shahaada maxay tahay? Wabayanaha, wuxuuna ku caddeeyey biumuurin waadixatin, arrimo oo cadcad ayuu ku caddeeyey. Arrimihii noo sheegay minha waxaa ka mid ah aayat lisraa, aayaddaas aayat lisraa ayaa ka mid ah. Bayana fiiha, wuxuu ku caddeeyey alradda cala almushrikiin, wa ulaa'ika aladiina yadcuuna, midda ku bilaaba weeyaan mushrikiintu ku radiyay, aladiina kuwaas yadcuuna saalixiina, dadka wanaagsan barya. Fa fiiha, haddaba waxaa ku sugan ana hada huwa shirku lakbar, kaasi shirkiga akbarka inay tahay. Haddii shirkigii la caddeeyey, tawxiidkiina waa caddaaday. Wabididdiha tatabayanu alashyaau, shay hadduu kuu caddaado dadkiisna waa kuu caddaaday, ama shaygu dadkiisa ayuu ku caddaadaa. Wa minhaa waxaa ka mid a waxaa lagu fasiray aayatu baraa'a, aayaddii suuratu baraa'a ku jirta ayaa ka mid a. Bayana fiiha, wuxuu ku caddeeyay ana ahla alkitaab ittakhaduu axbaarahum waruhbaanahum arbaaba min duuni illah, ilaahay ka sokow inay ka yeesheen ilaahyo. Wabayana lahum, wuxuu caddeeyey lam yu'maruu, inaan la farin, ilaa bian yacbuduu ilaahan waaxidan, ilaahay keliya inay caabudaan maana wax kale inaan la farin. Haye, waxa la faray haddaba waa maxay? Kelimatu tawxiid weeyaan. Waxaana lagu fasiray anlaa yacbuduu ilaa ilaahan waaxida, maca ana tafsiiraha, iyadoo haddana tafsiirkeeda alladii kaasoo laa ishkaala fiihi, ishkaal uuna ku jirin, uu yahay taacatu alculamaai waalcubaadi fi lmacsiya laa ducaauhum iyaahum, in culimada lagu adeeco macsiyada ee in la barya ayna ahayn. Haddaba daacadaasi, addaacatu fi shirki, iyaduna laa ilaha illa Allah burinaysa, kasoo horjeeda. Wa minha waxaa ka mid ah qowlu lkhaliili lilkufaar, nabiyullaahi Ibraahim kufaarta wuxuu ku yidhi: inanii baraa'u mima tacbuduun ila aladii fataranii. Fastathnaa min almacbuudiina, wuxuu kasoo reebay kuwa la caabudo, rabbahu kaliya ayuu kasoo reebay. Wadakara subxaanahu, wuxuuna sheegay ana hadihi alaaya, aayadan wuxuu sheegay ana hadihi albaraa, uu yiri bari noqoshadaani, iyo wa hadihi almuwaalaat, xiriirintan uu xiriiriyey, hiya macnaa ilaahay keliyuu soo reebay xiriiriyey, hiya iyaduna ay tahay shahaadatu an laa ilaha illa Allah. Oo wuxuu yiri, faqaala, wuxuu yiri wajacalhaa kalimatan baaqiyatan fi caqibi lacallahum yarjicuun. Wa minhaa waxaa ka mid ah Waxyaalaha uu ku caddeeyay aayat lbaqarati fi lkufaar, aayaddii baqara ee kufaarta kusoo aroortay, aladiina kuwaasoo qaala Allahu fiihim uu Ilaahay ka yidhi: wamaa hum bikhaarijiina min annaar. Maxabada ayaa laga hadlay, waxay yuxibuunahum ka xubillah. Dakara wuxuu sheegay annahum yuxibuuna inay jecel yihiin andaadahum, shirkiyaadka ay samaysteen, ka xubillahi, sida Ilahay loo jeclaado kale inay u jecel yihiin. Fadalla wuxuu tusiyey haddaba calaa annahum ayagu yuxibuuna Allaha xuban cadiiman, inay jecel yihiin Ilaahay jacayl weyn. Walam yudkhilhum fi lislaami, haddana islaamka ayna kusoo gelin. Waa tafsiiradii aan soo marnay mid ka mid a, soo maahan? Haddaba inay Ilaahay jecel yihiin laakiin axad kalena, andaad kalena ay la jecel yihiin ayaa aayaddu sheegtay. Jacaylkaas islaamka ma kusoo galeen? Kumayna soo gelin. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi sababtoo ah shirkiyay sameeyeen. Fakayfa sidee buu noqonayaa biman axadkii axaba nidda, nidka jeclaaday oo keliya, xuban akbara, xubi ka weyn, min xubillah? Awliyada kuwa jeclaaday oo wax waliba taagan awliya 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 taagan, sidee xaalkooda noqonaya? Fakayfa sidee buu noqonayaa marka, macnaha marka awliyadu wuxuu jecel yahay jacayl kii Ilaahay mid ka weyn. Fakayfa sidee buu ahaanayaa mar labaad biman axadkii lam yuxiba aanba jeclaanba ila nidda waxdahu, nidkaas mooye axad kaleba aan jeclaan, walam yuxib Allah, Ilaahay aan jeclaynba. Kuwa qaadiriyada ka mida oo rabaan inay sheekhooda faaniyaan ayaa waxay soo guuriyeen qiso oo waxay yidhaahdeen waxaa jiray nin iska dhintay. Markuu dhintay malag waxa u yimid labadii malag oo su-aalaha weydiinayey. Markaasi waxay ku yidhaahdeen: man rabbuka, yaa kuu rabbi ah? Markaasuu yidhi: Cabdulqaadir. Markaasaa la yidhi: man nabiyuka? Suu yidhi: Cabdulqaadir. Markaasaa la yidhi: maa diinuka? Markaasuu yidhi: Cabdulqaadir. Wax wali Cabdulqaadir iska soo jara, wax weliba wuxuu taagay Cabdulqaadir aan aqaana. Markaas yidhaha naartaa lagu tuuro balaayada Cabdulqaadir waxa la yidhaha la ordaya, Ilaahay ma yaqaano iyo rasuulkiisa iyo diintii midna. Naartaa lagu tuura ninkii. Cabdulqaadir aa u tagay ka soo baxshay yidhaaheen naarta aa ka soo bixiyo. Cabdulqaadir wuxuu yidhi: war ninkaani anigu i yaqaana, anigu inuu yaqaano macnaha waa ku filan tahay marka weeyaan, anigu yaqaana, anigu Ilaahay aan aqaana. Faraha kala baxuu yidhi, arrintaa shuqul kuma lihidin. Waana dhaartay oo naarta ayuu halis geli gaaraba, inuu naarta albaabada isugu dhifto ayuu ku sigay. Marka meeshaas maxay ku caddeeyeen? Jacaylka ay jecel yihiin Cabdulqaadir ayaa wax waliba ka horeeyaba. Ilaahay jacaylkiisay ka horreysiiyeen, Nebi Maxamed jacaylkiisay ka horreysiiyeen, diinta jacaylkeeda ka horreysiiyeen. Arrintaas ku been abuurad lagu been abuuranaya ma aha, sababtoo ah qisadan markay sheegayaan maxay u sheegayaan? Sow ma ahan inay u sheegayaan in sidaas la yeelo? Sow ma ahan inay u sheegayaan inay ku faanayaan? Soo ma ahan inuu ninkaasi wax wanaagsan sameeyey? Hadduu wax xun sameeyey oo uu shirki ku dhacay, wax xun maa ka digaan mise iska daayaan oo qariyaan? Macnaheedu marka waxa weeyaan inaad awliyada iska jeclaa kartid oo kaliya, iyadan ay kugu filan tahay. Laa tawxiid aadan u baahnayn, walaa nabi aad u baahnayn, walaa diin aad u baahnayn. Kaasoo kale marka xaalkiisu siduu noqonaya? Midkii la yidhi Ilaahayna waa jecel yahay, axad kalena waa la jecel yahay, haddii la yidhi mushrik weeyaan, waana wamaa hum bikhaarijiina min annaar, naartana kasoo bixi maayaan. Maxaad u malaynaydaa midka jacaylkii Ilaahay hoos mariyey oo axad kaleba ka sara mariyey jacaylkiisa? Maxaad se u malaynaydaa midka weligaas kaliya jecelba? Sidaa awgeed leel nahaar waxay ku celcelinayaan awliyada jacaylkooda ayay dadka qalbigooda ku abuuraan. Jacaylka Ilaahay qalbiga dadka kuma abuuran, ama jacaylka nabiga ama jacaylka diinta, sida awliyadooda ugu celiyaan maanta oo dhan karaamay ka sheekeynayaan. Intaasna macnaheedu waxay tahay in lagu qalbiga qofka lagu abuuro axadkaas weyneyntiisa, in meesha kama dambaystaa la gaarsiiyo. Walihaada ay acmaashii Ilaahay lahaa ayay waxay u leexinayaan awliyada si loogu weyneeyo oo loogu jeclaado. Waxay ku leeyihiin badduu mid ka badbaadiyey, bahlow kuwa ka badbaadiyey, naartuu kuwa ka badbaadiyey, hebelaa waxaas badbaadiyey, hebelaa waxaas bixiyey, hebelaa awlaad bixiyey, wahaakada. Intaasna ujeedkeeda waxay tahay in sida Ilaahay oo kale loo jeclaado ama si ka daran. Wa minhaa qowluhu ayaa ka mida uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man qaala, midka yidhaahda laa ilaaha ila Allah wakafara, ku gaalooba, bimaa yucbadu min duuni illah, Ilaahay ka soko waxa la caabudo. Noocaas oo kale kuwa u hadlaahay kufaar waaye iyagu. Masaa-isha oo dadka loogu cudur daaraahay waxa weeyaan masaa-isha oo qofka ishkaal geli karta, oo maaragtay tusaale ahaan ii sheeg masaa'il ahlulbidac oo ay ishkaal ku fureen oo kutubo ka qoreen oo ay inay bannaan tahay sheegeen, mathalan istiqaathada wax ka mid a, tii qof ay ka qarsoontaa lagu cudurdaari karaa. Laakiin masaa-ishan waaweyn oo Ay been abuuranayaan, hebelaa badda saas ka yeelay iyo hebelaa waxaas abuuray iyo hebelaa naarta yiri haraatiyan ku dhifanaya, waxaas kufaarta ku hadasha. Qofkii aaminana kaafir kale weeyaan. ومنها waxaa ka mid yihi qowluhu sal allahu alay slam yiri: man qaala laa ilaha illa allah wakafara bima yucbadu min duuni illahi xaruma maaluhu wa damuhu. Wahada wuxuu yidhi xadiidkan min acdami, waxa weeyaan shaykan ugu weyn oo min acdami maa yubayinu, shaykan ugu weyn oo caddaynaya macnaa laa ilaha illa allah weeyaan. Sababtoo ah laa ilaha illa allah sida loogu camal falayuu sheegay oo ah wakafara bima yucbadu min duuni illah. Faina wuxuu yidhi lam yajcal kama yeelin atalafuda biha, in lagu dhawaaqo oo keliya, caasiman lidami walmaal, mid dhowraya maalka iyo dhiigga iyo maalka, bal kama yeelin walaa macrifata macnaaha, macnaheeda inuu garto, maca lafdiga isagoo haddana ku dhawaaqayo oo keliya, intaas keliya lagama yeelin inay qofka dhowrayso, bal wala aliqraara bidalika, xataa in la qiro, inuu qiro oo yidhaahdo ilaahay keliya cibaadada mudan, intaas keliya lagama yeelin, bal walaa kownahu laa yadcuu ila allaha waxdahu, kama lagama yeelinale inuu ilaahay mooye axad kale uuna baryin, laa shariika lahu. Bal laa yaxrumu, ma xaraamoobayo, maaluhu wa damuhu, maalkiisa iyo dhiiggiisu xaaraamoobi maayo, xataa yudiifa ilaa dalika, ilaa arrintaas uu u idaafeeyo oo ku daro alkufra bima yucbadu min duuni illah, ilaahay ka sokow waxa la caabudayo inuu ku gaaloobo, uu yidhaahdo ilaahay ka sokow waxa la caabudayaahe ma mudna in la caabudo. Laakiin hadduu uu yidhahdo ka hor ani ilaahay kaliya caabudaya, nacam, ilaahay kaliya caabudaya, laakiin awliyadana waa la caabudi karaa, hadduu halkaas taagan yahay ka war, bimujarad u caqiideeyey in awliyada la caabudi karo, waa gaal, sababtoo ah caqiidadaas ayaa ka maqan oo ah alkufru bima yucbadu min duuni illah. Wa in shaka, haddii uu ka shakiyo oo yidhaahdo ilaahay ka sokow waxa ah ma la caabudi karaa mise maya, aw tawaqafa, ama haddii uu istaago, lam yaxrum, ma xaaraamoobayo, maaluhu, maalkiisii, wadamuhu. Fayaa laha min mas'alatin, maxaa ka weyneysiiye masaladan, maa ajallaha, maxaa ka weyneysiiye aale, wayaa lahu min bayaanin maa awdaxa, maxaa ka ahaaday un bayaan ahaa layidhi, maa awdaxu, maxaa ka cadayn badiyey, wa xujatin, iyo xujo ahaana, maa aqtacahaa, maxaa ka goyn badan, lilmunaasici, midka dood ka keenay. Waa masale aad iyo aad u adag weeyaan. Xadiidkaas marka aad ayuu u fasiray laa ilaha illa allah, fasiraadeeda oo waadix ah ayuu fasiray uu leeyahay sheikhu, oo wuxuu leeyahay xadiidku wuxuu sheegayaa inaa ereyga ku dhawaaqisteeda kaliya ayna macno lahayn, ku dhawaaqisteeda kaliya inayna kugu filnayn, inaad macnaheeda baratid kaliya ayna kugu filnayn, iyo inaad maarata aad qirto, iyo waxaa lagaaga maarmaan ah inaad ku camal fasho. Alkufru bimaa yucbad min duuni illah, camalfalkiya lagaaga maarmaan ah. Ilaa huna wallahu aclam wbaaraka allah fiikum.